Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ayse walbada inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaano dhanka waqooyi ka jira magaalada Beledweyne. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey shirkii kaga socday magaalada Garowe, islamarkaana sheegay in shir ay kaga qayb geli doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Turkigana waxa ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay in adeegsadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee maamulka maamul goboleedka ama maamulka Somaliland aaniraadeen waxa ay go-aan ay ka gaartay nuuca doorasho ee ka dhici doona Somaliland, islamarkaana lagu soo dooro doono golaha deegaanka. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ogolaatay in baaritaano lagu sameeyo goobo ay ku bacrimiso nukleerka oo hore looga shakisanaa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkayaga fiidnimo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Guddiga ka hortagga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaano dhanka waqooyi ka jira magaalada Beledweyne, kuwa oo ah meelaha ay biyuhu ay kasoo bilowdaan, sida warbixintan uu ku eegayay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay kormeereen deegaanada kale ah Qooqane, Hoodley, Helikiliyo oo dhammaantood ay ka socdaan howlaha biyo-xireennada si looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha deegaanka Hoodley ayaa waxa uu ugu mahadceliyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dadka ku nool deegaanka Hoodley aysan wax cabsi ah ka qabin in webiga Shabeelle uu ku fataho, maadaama deegaankaas laga sameeyey biyo xireenno.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha tuulada Hoodley Xasan Nuur Cusmaan ayaa la yidhaahdaa. Tuuladan maasha Allah saacaddan ka hor qolyaha guddiga fatahaadda ka hortagaysa waxyaabo badan Ilaahay ka soko ayay inoo qabteen. Alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin. Saacaddan ka hor aan bixi jirnay biyihii, hadda waxaan rajaynaynaa rajo fiican ayaan ka leenahay. Anagoo xirxiran ayuu guddiga waxqabad noo sameeyey oo rabnaba inaan baxno. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida aan xalay aan ku tashanay inaan iska joogno markaan qiimeynay waxqabadka ay guddiga ay noo qabteen. Ilaaha ku mahadsan ka sokow guddiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay wanaaggaas ay noo sameeyeen Ilaahay in ayagana uu u sameeyo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Biyaha dhibaatada ay nagu hayeen waxaa ka mid ah isku markii ayagoo go'doonna geli jiray, go'doon kadib dadaa ka tegi jiray waxay ay wataan oo idil. Hadda waxaan inaan xirxiranay oo diyaar garownay markaan qiimeynay xaaladda oo guddi u dirnay iyo odayaasha meesha jooga la fiiriyey, waxaa go'aansanay inaan meesha joogno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu nagu badbaadiyo.
Injineer Cabdirashiid ayaa isna waxa uu ka hadlay goobaha biyo xireennada kala duwan ee laga sameynayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanadii maanta ay booqdeen oo kale ah Hoodley, Helkeliyo iyo Qooqane.
Waxaan joognaa Qooqane, sida guddiga fatahaadda oo idin sheegeen. Magaalada waxay u jirtaa 22 kilomitr. Faa'iidada jidkaana waxay tahay in dadkan ay ka faa'iidaystaan biyaha gadaasha ayna joogan ay celiyaan. Biyahan waa biyo aada looga cabsi qabay. Xalay waa la shaqaynayay, 24 sac waa la shaqeeyaa, waa la hortaagan yahay injineero, shaqaale inta ka qayb qaadatay. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Annagana waxaan rajaynaa in dadaalka aan sii laba jibaarno oo habeen walba aan taagnaano meeshan hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahan waa biyo aada u badan aan hadda aan hortaaganahay. Haddii culays, haddii biyahan aan la celinne, culays kale waxay saarayaan meel kale sida Helikiil oo kale, magaaladana waa sii saarayaan.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo ay la socdeen xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu isna ka warbixinaya halka uu marayo biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne, maadaama xilligan webiga Shabeelle uu biyo aada u fara badan keenay.
Qooqane, tuulada Qooqane oo waqooyiga magaalada Beledweyne ah. Maanta waxaan soo marnay ilaa magaalada, ilaa Hoodley, jiinka webiga oo dhan, dhismayaasha shubka ah oo la geliyey, buurarka waaweyn oo hilikilyo la dhigay. Haddana jaygii Qooqane oo la dhigaayo halkaasaan joognaa. Waxaa halkaas ka soo baxay, sidaad arkaysaanba, biyo aad u weyn oo biyahana markay soo dhacaan halkan Qooqane kasoo gudbaan ay xoojin lahaayeen meesha la yidhaahdo Hilakilyo. Hadday Hilakilyo ay ku dhacaan oo keliga Malaasle ay tagaan, ay magaalada dhibaato u geysan karaan. Marka halkaasaa lagu hakiyo, waa arkaysaan, oo ilaa 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka jirta. Alxamdulilah, waxa waa injineeradii waa joogaan. Ilaa xalay waa laga shaqaynaa, ilaa shalay halkan gurmad badanaa ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey. Waxaana rajadu wanaagsan tahay inay magaaladu ku deganaan doonto biyahan hadda halkan lagu hakiyey. Ilaa haddana shaqo weyn oo kalaa laga sii qaban doonaa. Marka waxaan leenahay injineerada iyo kulli raggaan oo dhan kula sii dardaarmayna in heeganka la kordhiyo. Ila magaaladu Ilaahay subxaana watacaala bacdallahi waxay ku jiiftaa waa dadaalkiina. Annaguna mar walba waa idinla socon doonaa oo hawshaas gacantaan ku wada haynaa. Marka jazaakum Allahu khayr, garabkiina Allaha galo inay magaalada ay maaragtaa waxaa la isleeyahay waqtigaan lama joogi jirin, ka horaa laga barakici jiray. Marka dadaal weynaa la saaray, dadaalkaana Ilaaha nagu guuleeyo. Waxaan rajaysanayaa inaan sanadkan sidii sanadkii hore loogu booday sanadkaana magaalada aan laga barakicin.
Waxay ahayd warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe, waxaana kulankooda ay ka soo saareen warsaxaafadeed aada u dheer. Balse labada madaxweyne oo goordamba la hadlay saxaafadda ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu u mahad celiyey wafdigii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana waxa uu sheegay Dani inay isla qaateen go-aan wanaagsan oo ku aadan sii xoojinta amniga dalka iyo weliba wada shaqeynta maamulkiisa iyo maamulka Jubbaland, iyo inay ka qaybgelaan magaalada Muqdisho ee u dhexeyn doona dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ka oo lagu go-aamin doono amaba lagu sii ambaqaadi doono sida wanaagsan ay ku dhici karaan doorashooyin ka qabsooma gudaha dalkeena Soomaaliya. Hadalka Danina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday, waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii ka u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay oo kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay xilliga doorashooyinka ay soo dhow yihiin inuu jiri karo isqabqabsi u dhexeeya maamulada iyo madaxda, taa oo lagu wada doonayo in dadka qaar ay ku doonayaan, ayuu yiri, in kuraasta ama sii haynta xilka ay kusii dheeraystaan ay sameeyaan muddo kororsi. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay wanaagsan tahay mas-uul kastaahi In uu ka tegi doono jagada, islamarkaana ay wanaagsan tahay in uu dib u eego waxqabadka ama waxyaabaha uu kaga tegi doono bulshada iyo weliba dalka.
Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulin baarlamaanka ee Puntland, iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya ay cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jiraa waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambaysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa yaalla in la helo shucuurul mas'uuliya ama dareen mas'uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas'uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusaynaa waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay gaadiid gaashaaman oo dowladda Turkiga ay ugu talagashay inay ku howlgalaan ciidamada Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjooga ka ahaa siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Xilli waxay kusoo aadaysaa xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan qeybo ka mid ah ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, taa ay ku doonayaan inay kaga saaraan ururka Al-Shabaab oo goobo badan kaga arrimiya. Maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa warar ka soo saartay doorashada la filayo in ay ka dhacdo Somaliland, waxaana qoraal maxkamaddu laga soo saaray ay go'aamisay nuuca doorasho ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland. Qoraal ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland ayay ku sheegtay in doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland lagu geli doono qaabkii hore ee sanadkii 2005-tii. Doorashada qaabkan ah ayaa waxaa diidan amaba kasoo horjeeda qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Somaliland oo ka biyo diidan ayaga in doorashadu ay u dhacdo Tii hore loogu soo doortay golaha wakiilada Somaliland 2005-tii. Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in baarayaasha hay-adda ee quwadda atomikada adduunka ay tagto goobo looga shakisan yahay in ay ku bacrimiso ee dalka Iiraan hubka nukleerka ee waxgumaada. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in si wada jir ah dowladda Iiraan iyo hay-adda ee quwadda atomikada adduunka ay iskula ogolaadaan in ay tagaan goobaha looga shakisan yahay inay Iiraan ku bacrimiso hubka nukleerka, in ay soo baaraan islamarkaana ay tagaan. Iiraan waxaa hore loogu eedeeyey in ay mar hay-adda ee quwadda atomikada adduunka ay u diiday inay tagaan goobahaasi, balse Iiraan ayaa lagu tuhmayaa in dana siyaasadeed oo gaar ah ay ka yeelatay xilligan inay u ogolaato hay-adda baarayaal ka socda inay tagaan goobaha looga shakisan yahay hubka waxgumaado ee nukleerka inay ku bacrimiso dowladda Iiraan. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaa warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.